Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Halkan waxaan uga hadlaynaa xalqadan maanta ruqsooyinka soonka uu leeyahay. Waxaan hore usoo sheegnay, haddana aan ku celinaynaa, qofka hadduu qof weyn uu yahay ama jiro uu jiran yahay uusan ka soo bogsanayn oo la ogyahay jirada lala noolo, jirooyinka lala noolo, dhiigkar iyo sokor iyo ayaa dilootay, aada u dhibaataysan yahay, qofkaas isaga ah waxaa waaye waxaa u bannaan inuu miskiin iska quudiyo, maalin walbana uu siiyo kiilo iyo bar wax u dhigmo ah nisfu saac inuu siiyo, taasoo bisha dhan u dhiganta 45 kiilo. Hadduu marka 45 kiilo uu bixiyo, waa ka dhaca soonkaas. Hadduu 5ta kiilo loor ka dhiman oo ku darana, sadaqay u taha, dheeraaday u taha isaga, laakiin waajib kuma aha. Taas waa qofka ama da'du ay ku weynaatay oon soonka xamili karin ama jira aan la kacayn ee iska qaba oo aan ku soomi karin. Qofku hadduu yahay qof musaafira, waa sheegnayoo waxaa weeye waxaa u bannaan inuu iska cuno. Haddii uu soo safarka soo degana, inuu qalleeyo maalmihii uu cunay ayaa waajib ku ah. Qofka xaydka qaba iyo qof haweeneyda dhiigga umusha ku jirta oo macnaha umul ku jirtana, soon waajib kuma, soonka lagama rabo, waa laga rida, laakiin qadaa waajib ku ah. Xilligaas lagama rabo inay la yimaadeen soonka, mana ka ansaxayaba, laakiin qada ayaa waajib ku ah. Haweeneyda uur kale oo xaamilada ah ama cunuga nuujinaysa, hadday xamili weyso soonka ama cunugeeda uga baqdo, culammadu waxay yidhahdeen hadday ayada nafteeda u baqdana, waxaa waaye way iska cunaysaa, soonkuna way qadaynaysaa sidii markay xaydka qabto oo kaleeto. Hadday cunugeeda u cabsatana, waxay ku daraysaa qadaha, waxay ku daraysaa in maaragtay ay kafaaro dhiibto, sida hadaata aan soo sheegnay, kafaaradoo kale ayadan laga rabaa, taasay ku daraysaa. Qaarna waxay leeyihiin mar walba kafaaro ayaa laga rabaa culamada qaarkood, iyadoo xaamila hadday cunto iyo qadadii isku daraysaa labadaba. Kafaarada waa sheegnay, waa kiilo iyo barbariisa oo bishii loor imaanayo oo 5 kiilo dhiman, 5ta kiilo hadduu ku darana sadaqa ay u noqonayso. Qofku haddii safar uu yahay, safarku saddex ayuu u qaybsamaa, saddex xaaladood ayuu qofku noqon karaa. Inuu qofkaasu markuu soonka ku jiro, isagoo sooman uu safar yahay, normal uu soonka u yahay, uusan culays ku qabin, waxaa afdal u ah, khayr badan inuu soomo. Alla wuxuu yidhi: wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontiin ayaa idin khayr badan. Nabiguna sal allahu calayh wasalam sidaasuu u badnaa jiray soonkiisa, safaradiisa, soonka waa ku dhex wada jiriyey. Saxaabada waaweynna saasay u badnaa jireen. Qofka taas waaye qofka casiimadiisa iyo caafimaadkiisu fiican yahay, xamili kara inuu soonka, maxaa yeelay nahaaru Ramadaan, maalinta soonka oo Ramadaan, maalin kuu bedelaysaa ma jirto, inuu ku fara adeego ayaa asal ah. Haddii soonku uu yahay mid dhibaayo qofkaas oo uu naftiisa cariiri badan dareemayo, safarna uu ku jiro, waxaa afdal ah inuu iska cuno oo uu qalleeyo, saasaa u ajir badan. Hadduu nafteeda waa dhibaa uu yidhaahdo, waa ku cariirina uu yidhaahdo, waa laga fiican yahay. Nabiga sal ly slam xilligiisii dhacday dhowr jeer xaalado saasa, nabigu wuxuu amray qofkii inuu furo, saasaana u fadli badan. Weliba waa zajriyey ragga qaarkood, waa zajriyey. Nacam, raggii inta furay maalintii nabiga iyo saxaabadii soonnay u khidmeeyena, ajirka iyaga ku tegey buu yidhi, xadiis saxiixa. Marka wax dhibaataa ma leh hadduu qofku culays badan dareemo inuu iska furo. Xaaladda saddexaad waxaa weeye inay u siman tahay ima inuu furo, xaalo culaysna uu dareemayaa, aadna uma daro, waa xamili kariyaa, inuu xamilo ayaa waajib badan. Hore aan soo sheegnay, wa an tasuumuu khayrun lakum. Xaaladda saddexaad waxa afraad waxaa waaye ma xamili kariyo, aad ayaa culays u haystaa, waa soo sheegnay. Culamada qaar waxay gaarsiiyaanba inuu xaaraan ka noqonayo hadduu dhibaato badan dareemayo inuu soomo, inuu furo ayaa waajib ku noqonaysa, waan iska qalaynaya. Nacam, qofkii soonku marka saddexaas xaaladood ayuu wajahayaa. Nabigu sal allahu alayh wasalam, xadiis Anas oo muttafaq caleyhi oo Bukhari Muslim ku wada jira, wuxuu leeyahay sid Anas radi allahu canhu: kunaa nusaafiru maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan la safraynay, falam yucib asaa'imu cala almufdiri wala almufdiru cala asaa'im, muttafaqun caleyh. Mana ku ceebeyneyn kan saa'imka kan furay, ma ku ceebeyneyn. Oo macnaha saxaabadii qaarna waa iska fureen soonkii, ayay waxay ka faa'iideysteen safarkii ruqsadiisii, qaarna waa iska wateen soonkooda, saan sheegay nabigaa u badnaa jira sal allahu alayh wasalam. Marka kuwii marka soonnayna kii furay ma ku ceebeyneyn, kuwii furayna kuwii soonnay ma ku ceebeyneyn, muttafaqun caleyh. Taasaa laga qaatay intaasoo xaaladood ayuuna leeyahay. Qof ayaa soomay, soonkaasoo ku jira ayaa la miir daboolay, waa la miir daboolay. Marka maadaama soon uu niyeystay, fooqmiya calayhi, oo markaa la miir daboolay, soonkii waa waajibka waa ka dhacayaa. Markuu soo miireystay ayuu wuxuu soo miirsaday isagoo weli soonkii lagu jiro, oo macnaha maalinta ay socoto weli, intii dambe ayuu iska sii sooma. Marka Soomu saxiix, mana qallaynayo, wax laga raba ma jiraan. Qof ayaa dareenkiisa waayey isagoo Ramadaan jooga, ama waa jiraday ama maaragtay xoogo junuun waaliyaa ku dhacay, markaasuu kasoo yani ifaaqa ayuu helay, wuu kasoo kacay, qada lagama rabo haba yaraatee. Maxaa yeelay xilligaas takaaliifta waaba ka dhacdayba oo muqmaa caleyhi ahay ama uu jinniga qabay oo jinni haayey, taasna sidaas. Laakiin waxay culimmadu ka reebaan haddii iqmaaga ama jinniga ku dhacay ama waalidu ku dhacday asagoo isugu sababaya, ka waran wuxuu qaatay darooga ayuu qaatay, markaasuu daboolmo iska dhacay ama caqligaa ka tegey, kaas marka waana dimbaabayaa, qadana waa laga rabaa, dembina waa lasi jiraa, waana khatartaas. Taas waa xaaraan waay, ma banaano. Ithmi iyo qada iyo ithmiga oo dembiga isla jira. Qof muslima ayaa cunay, wax cabay, xaaskiisa u taga isagoo hilmaansan, soonkiisu waa saxiix bes. Waa markuu xasuusto unbuu joojinaya hawsha. Haddaba haweenka isagoo shaqadii wada uu xasuusto, meeshaas ay ku joojinayaan shaqada. Hadduu cunto isagoo cunayo ama cabitaankii wada galaaska qurqurinayo uu xasuusto, halka bartaasuu ku xirayaa, kadibna soonkiisa sii wadanaya, soonkiisa saxiix waaye, wax laga rabana ma jiraan. Haddii qofka isagoo waxa la yidhahdo ixtilaam ama dhadhab isagoo hurdaayo oo intuu haween iyo waxaas arko saas biyo uga yimaadeen, soonkiisu waa u saxiix, wax laga raba ma jiraan, waa qubaysanaya keliya, dembina ma leh, waa iska wadanaya. Laakiin haddii uga yimaadeen biyuhu ficil asaga uu leeyahay, sidii inuu wax fiirsaday oo ithaaradiisa kicinaya, isha ku dhiftay oo saasay uga soo daateen, ama isaga uu ku ciyaaray aaladiisa oo biyihi ay ka yimideen, ama uu haween ku fikiray oo saas biyihi uga yimideen, ama uu haweenkiisa la ciyaaray ciyaar oo xaddhaaf ah oo saas biyi uga yimideen, waxaasoo dhan haddii uu sameeyo waxa waaye waa dembaabayaa, waa dembaabayaa, soonkiisina waa sii wadanayaa, laakiin waa dembaabayaa, waa dembaabayaa, dembi ayuu galayaa. Nacam, soonkuna waa ka burayaa, waana qalaynaya weli maalintaas uu saas isaga uu biyaha iska keenay, soonkii maadaama ku bur waa qalaynaya, dembina waa la jiraa, waana dembaabaya. Taasna waa arrin muhiim ah inaan ogaano. Sal allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.